Marka Xasan Sheekh laga hadlana dadaa xanaaqayo dhahaya, "Haa, Xasan Sheekh maxaa looga hadlaya? Anuu adeerka yahay." No, Xasan Sheekh waa siyaasi, kursiga wuxuu usoo koray in laga hadlo. Waxyaabaha uu qaldayna waa loo sheegayaa, wuxuu saxayana waa lagu bogaadinayaa. Maagis ma jirto, laakiin runtaa laga hadlayaa. In maaragtay Xamar laga soo maleego Soomaali waxa diidan inay isku timaado oo Soomaali diidan waa Soomaali diidka Somaliland, Soomaali diidka in la yiraahdo, haddana Xamar laga burburiyo Soomaalida ee la yiraahdo hus awe Majeerteen maba arki karo, yaa maxaa tiri Puntland maba arki karo, carar Majeerteenow dalka xukuma. Ee Mareexaan hadduu yimaado laleeyahay, "Aroy, ka soo bax meesha, adigu ma lihide, maxaa meesha ku dhigay, yaa filadu waa filadaydi," la yiraahdo. Isaaqna waxba loo ogolayn, Isaaqna aan wax loo ogol yahay aysan jirin. Bal u fiirso, Isaaq wax looma ogola, kursi looma ogola. Only Isaaqa meesha jooga iyo Dirta meesha joogta markii uu la aadayo maaragtay ateendada ayaa xildhibaanada la qortaa, ayagaa qortaan weliba Hawiyuhu. Ha ree abtigay ayagaa qortaan. Hadda ree abtigay ka daarantaaba, walaa way ka daarantaa, abtiyaashay ka daaranta, because abtiyaashay haddaan khaladkooda sheegiya sheegaya, marka miska aamusaa? Waa maya.
Kuwii ku salaamay.
Waa kaa qaadanaada Siciidow, waa ku siinaya. Waxaa weeyaan inaad markaad xildhibaano soo qoranaysiin magaalada Xamar, wixii maaragtay aad dantiina ka aragtiin soo qoratiin. Ani waxaa iigu yaabka badnayd oon la yaabay doorashadii doorashadan ku horeysay, markii Cabdiraxmaan la burinayay ninka la yiraahdo Farmaajo ee la keenaya Xasan baalkii Xasan Sheekh la keenayay. Farmaajo wuxuu sameeyey abid wixii ugu xumaa uu Farmaajo sameeyey. Xildhibaanadii Isaaqa ahaa ayuu qoortiisu geliyey. Markaasaa heer waxaa la gaaray in xildhibaanadii Dirtuu soo maamulin weyso ee loo maamulo, ee nin Hawiyaa gacanta inta loo geliyay la yidhaha, "Adiguna maamul waayahay, adigu farta noogu fiiq ninkaan dooranayna. Koo waa adiga xildhibaan adaa noqonaysa, haye halkaa istaag, haye ninka kale farta ku fiiq, ninka Hawiyow waa kaasaa, haddana waa anaa kuu dooray, ninkaanaan kuu dooray, haye." Waxa meesha la keenoo dhan waa wax nin Hawiyaa soo doortay. Yaa soo dooray? Waxaa soo dooray Robalaa soo dooray. Markay ku heshii waayeen Isaaqi ee Dirta ku heshii weysay ee dhinac loo bixiye la waaye ee afarta kooro la iskaga soo diray, xaqan qaar Hawiyii kasoo dirayo, qaarna inta waxaan kuleeyahay Farmaajo kasoo dirayo, ee qoorta laysu wadageliyey, ee waxaan ku leeyahay xildhibaanadoodii lagu maamulay, ayaa markii dambe nin Hawiya intuu soo dhex galay ayuu yidhi, "Anaa idin kala saaraa nimanka, anaa idiin soo saaraa, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, anaa idiin soo saaray, socda, ha israaca, halkaas taga, afka duubta, xor codeeya." Isaaq sharaftaasuu ku joogaa Soomaaliya. Ninkii baarlamaan dhex jooga Soomaaliya ee Isaaqa ama Dira ma hadli karaan, biduu ma dhihi karaan, xitaa dantooda kama hadli karaan. Somaliland waxa la yidhaha xitaa uma hadli karaan, awoodda Somaliland xitaa kama hadli karaan, Somaliland waxay rabto uma hadli karaan, danahooda kama hadli karaan. Ninkii hadla waxaan kuleeyahay inta loo hajabo sankii afka saas looga fiiriyo, gafuurkii waa inoo hadhowta la yidhaahdo, ayuu cabsanayaa, ila waa nin xabad lagu ilaaliyay. Xildhibaanada Soomaaliya jooga ee Isaaqa ah maxay ku joogaan? Darxumo iyo waxay ku joogaan bahalkii sumcad xumo. Inay iska soo dareeraan u dhaanta, inay iska soo dareeraan oo Dirta meesha joogta Sura iyo ha kala qaybsada Biimaale, inay iska soo dareeraan u dhaanta, because they don't have any respect. Waxaana la rabaa in Soomaalinimo saas lagu noqdo oo halkaas laga maamulo xildhibaanada. Markay xitaa Somaliland ay timaado, xildhibaanada halkaas laga maamulo, nin Hawiyaa maamulo halkaas, maaragtay, sida ariga gashto, marna uu ku qaraabto, marna uu ka waxaysto, marna wuxuu rabo ka saydo. Yani intaas waaye Soomaalinimada meesha taallaa. Waa tee? Balaalay sheego, waa tee Soomaalinimada jirtaa?
Soomaali baa laga sheekeynaya, Soomaali wax lasla lahaato, Soomaali midowda, Soomaali midowda. Adeer, beenta iyo khuraafaadka iyo nahaabnimada iyo alla ka dheeraashaha ummadda ha lagala tago. Somaliland way socotay, ha loogu bishaareeyo. Puntland hadday beri istaagto, qofka ugu horeysa hambalyanaya waa aniga, because meel lasii joogo meesha ma taalo, meel lasii joogo ma taalo. Ree abtigayna berita iyaguna maamul goboleeday noqonayaan, maamul goboleedkaas iyaguna magacu la baxayaan, ha state Banaadir ay la baxayaan, ha dowlad gooniyay noqonayaan, iyaguna gooninooda istaagayaan. Soomaali waxa la iskugu sii hayaa hadda maba jirto. Sida Imaaraadka ayaynu noqonaynaa. Ha Imaaraadku siduu yahay, dadkan Carabta ah ee ilmaadarada ah ee waxaan ku leeyahay dowladaha kale leh siday yihiin baan noqonaynaa. Wax dhibaa ku jira? Ileen wax laysla lahaanayaa ma jirto. Nin nin aaminaya ma jiree. Nin baa raba inuu xoolaha ummadoo dhan isagu keligii cuno. Nin baa raba quwadii ummadoo dhan inuu keligii ku takrifalo, waa sidii Siyaad Barre. Nin baa raba power sharingkii inuu isagu keligiis xukumo oo keligiis isagu ku takrifalo. Nin baa hadda hawadii iskaga takrifalaya. Nin baa dhulkii la soconaya iskaga tagrifalaya. Ninkii baa khayraadkii badaha iskaga tagrifalaya. Ninkii baa shidaalkii iyo khayraadkii dal ku jira iskaga tag. Yacni waa nin shaksiya. Wada lahaanshaha macnihiisu muxuu yahay? Waa in la fasiraa. Soomaalinimadu maxay tahay? Midnimadu maxay tahay? Isu keenista Soomaali la isu keenayaa maxay tahay? Soomaali waa kala qabiilo, waa kala dowlado, waa kala maaragtay deegaamo. Waxay u baahan yihiin nin walba asagu inuu dowladdiis ka dhex arko. Nin walba wuxuu u baahan yahay khayraadkiisa inuu dowladdii ka dhex arko, wuxuu asagu gooni u lahaa inuu arko, waxa danta ugu jirto inuu arko. Meeshaan dan baa la guuraa, lama guuro maaragtay midnimo iyo afka sheekayn iyo waxa. Marka waxaa weeyaan hadalkay kusoo gabagabeynaya, wax Soomaalinimo la yiraahdo way dhammaatay. Jinsiga Soomaali waa laga yahay, laakiin kala wadanaa leeyahay, kala wadan ayaa leeyahay. Doodahaasoo kale ka dhacaya qolkan hadda kadib, doodaha ugu culusaa laga qaban doonaa. Kusoo dhawaada ninkii siyaasad wax ka garanaya ama yaqaana sida loo hadlo oo dadka wax loo la gelayno, la dhimanayno, Ilaahay waxaa kuleeyahay xisaabi jirin.
Taas waxay la
Anigu waxaan u malaynayaa ninkan, anigu ninkan inuu muslim yahay maba u malaynaya Xasan Sheekh. Runtaa la rabaa mugta, because munaafaqad intaa la eg, asagoo raba inuu ummadda dhibaateeyo, haddana munaafaqada intaa la eg uu sameynayo, ummadda beenta u sheegayo, uu la soo hor istaagayo, walaalayaal kaalaya, kaalay, waa ku dhibaateynaya, waana ku wacaya. Xaggee adduunka ka
Weelmada iyo xaaska, weelmada iyo xaaska, weelmada iyo xaaska.
Waa ilmada iyo xaaska. Ha, waa qowda maqashii. Waxaa maqli jiray qofkaasi waa qowda maqashii, waxna ha u qaban. Beesha caalamkuu iska gadayaa isagoo hadda munaafaqnimadiisu wax kale maaha, waa beesha caalamka ayuu sheegaya, ha loo fasiro.
Beeshana beesha caalamkana ogaatay
Yani wuu rabaa in maaragtay Soomaaliya waa intaa keliya dan uu ka leeyahay Soomaaliya. Haddii Somaliland dhan rogmanaysa caawa, dan kama laha ninkaasi, kalama jecla. Laakiin adduunku wuxuu isleeyahay un beesha caalamka kaa qorto maaragtay beesha caalamka ku ha loo fasiro Somaliland uu baryayaayo, walaalayaal soo laabto, wax walbaa idiin ogolahayo. Halkaas maaragtay madaxweynahoodiiba saam, madaxweynihiiba saam buu u hadlayaayo, waa rabiyaa ummadiisa inay usoo laabato, shacbigaas Soomaaliyeed ee maqan ayuu maaragtay rabaa inuu soo celiyo. Yacni intaas keliya waay, waa picturekaas lagaa qaado. Yacni waa munaafaqad meeshii ugu xumayd. Ilaahayna muxuu yidhi? Qofka aan muslimka sheeganaya ee muslimka ahayna munaafiq ah baa cadaabta midda ugu hooseysaa la geliyaa. Munaafiqa munaafaqnimadiisu way dhaaftay wax walba. Dadkii boob, ummadii dhac, ummadii kala kaxeey, ummadii xaraash, ummadii wax walba. Haddana wuxuu ku darsanayaa bahalkii. Ninkaas waxaan leeyahay aniga dalkaa laga qabto. Hadday Soomaalinimo jirto, ninkaa dalkaa laga qabto. Xasan Xaraasha, Xasan Xaraash dalka ha laga qabto. Munaafiqa munaafiqu dhalay, munaafiq munaafiq kala jirin ee ummadii waxaan ku leeyahay markuu alla markuu yimaado ummadda isku dira, Fiiri, sanad kastuu qabto ummaddu isku diraa. Ninkaas Jabuuti jooga ee cagaha iyo xaaska leh uu hoos gurguuranaya ee munaafaqa ah, ummadiisii 40 sano kor taagan, ee nal u haynin, ee biyo u haynin, ee dhisid u haynin, ee cunid u haynin, ee cunto u haynin, ee dhibaateeyey, ee lacagtoodii gurtay, ee Jabuuti maanta waxaan ku leeyahay naaguhu iyo nimankuba waxaan ku leeyahay wax ay fooda ay leeyihiin aysan jirin, ee cagaha iyo xaaskaa leh iyo habartaa socon leh inaxayda ee u qabo ee iyaduna socon la halkaas mujeedaa ayaa laga xukumaa odagaa madaxa dhegdhaarkaa leh ee Xasan Sheekh. Intuu ninkaasi hor fadhiyo Soomaalina, Soomaali isku imaanaysaa ma jirto. Mar dambe Xasan Sheekh yaana xukunka lagu soo celin. Hal la isdhaafiya asaga dhanba. Ha, waana ka baxay, waana sii tegaya, waan ku daalay.